Hadda dowladda hogaamisa, labadii madaxweyne ee horena waan la kulmay, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan gooni baan ula kulmay. Waxaan ula kulmay Sheekh Cali baa ila joogay, Sheekh Bashiir baa ila joogay. Waxaan ula kulmayna waxay ahayd inaan idhaahdo dalka u tura, dalka u tura, dalku mucaarado iyo hadal iyo ma xamili karo. Marka nasiixaana saaran, inaan wax hagaajinaana saaran, inaan ummadda u noqonno qudwo lagu daydo ayaana saaran. Laba arrimood culimmadu inay kala saarto waay, siday culimmadii ugu horraysayba sheegeen. Midda koowaadi waxa weeyaan, markaad adigu madrasadaada iyo masaajidkaaga iyo xertaada iyo inta ku raacsan wax u akhrinayso, waxaad diin ahaan ugu qanacsan tahay u akhri. Laakiin markay timaado maslaxada guud iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, ninna kama lihid, ummaddaa nagala dhaxaysa, annagana qayb baan ka nahay. Ummadda qarannimadeeda, wada jirkeeda, nabadgelyadeeda, is-ilaalinteeda, sulxigeeda, markay ummadda soo gaadho oo masaalixda guud ay timaaddo, waa inaad ka timaaddo madrasadaadii khaaska ahayd, qanacsanaantaadii khaaska ahayd. Taa gooni ha kuu ahaato, tanna ummadda la wadaag. Taana markay gooni kuu ahaato, waxaad sheegayso diin ugu qanacsan, diin ahaan ugu qanacsan tahay sheeg. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum. Waxaan ku gebagabaynayaa, aniga ka shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waana runtii waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba, raallina waan ka ahay. Haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembiyood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaaye, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday, dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaayey muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah, ayadana hala kansalo. Ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha iyo waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisiibay isku wareejiyeen, inay dilaan bay rabeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi, ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi, maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo, iyagana waxba uma qabo. Soomaaliya oo dhanna waa saamax. Dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaada iyo wax badan sameeyeyna ayaguna waa cafi. Idinkuna waad mahadsantihiin. Haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana, masaa'il wixii ah culimmada dhex yaalla in laga wada hadlay ku fiicanta. Wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelye ah ku wato, wixii laysla afgartana si walaalnimo ah loogu wada socdo. Isaguna waa cafi, intii gafgashayna waa cafi, dhammaanteenna Allah ina wada cafiyo. Aadna waa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.